Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan dhammaan saaxiibada ku xiran Mareega Bulshada. Waxaa idin leeyahay waqti idin tahay oo wacan wanaagsan. Haddii tahay marka ay kugu horeysa aad soo booqato barteeda YouTube-ka, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe saartid, gambaleelka furtid, like saartid, videogiisina share garisid. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaad ku soo dhawaataan falanqeynta ciyaarihii xiisaha badnaa ee xalay Euro laga ciyaaray. Xulka kubadda cagta Germany oo ah martigeliyaasha Euro 2024 sanadkan ayaa xalay gebi ahaanba laga ciribtiray tartanka xiisaha badan ee Euro. Si lamid ah xulka kubadda cagta Portugal iyo ciyaaryaankooda Cristiano Ronaldo ayaa xalay macsalaameeyey Euro kadib markii ay rigooryaal kaga adkaadeen xulka kubadda cagta Faransiiska. Ronaldo iyo Portugal bye bye ayaa la yiri, daaqada ayaana laga tuuray. Caawa waxaa jiro laba kulan oo xiiso badan. Ingiriiska ayaa wajahaya Switzerland, halka Netherland ay wajahayaan Turkiga. Caawa laba wadan ayaa koley soo bixi doonto, laba wadanna waa iskaga hari doontaa oo waxa ay raaci doonaan wadadii Germany iyo Portugal ay raaceen. Ma Ingiriis baa si shoogla ku hari karo? Ma Netherland baa si shoogla ku hari karo? Ma Turki baa haraya mase Swiiska baa haraya? Kolley wax laga dhowr sugayo oo la wada saadaalinaya caawa ishana lagu hay doono waaye. Ingiriiska runtii ma tabar badno, Switzerland waa shar yareen, Italiana 2-0 usoo dhiibta ayay caawa u baxayaan, waxay ka helaan ayay leeyihiin. Haddii aynu fiirno ciyaartii xalay Spain iyo Germany dhex martay, Spain ayaa ku adkaaday 2 gool iyo gool. Ciyaar la isku xiiqay oo la isku rafaaday runtii, extra time la isla aaday. Isbaanishka ayaa goolka ku horreeyey oo daqiiqadii 51aadba Daniel Olmo ayaa u dhaliyey gool runtii aad u qurux badnaa, caawin uu ka helay ciyaaryahanka da'da yar ee kooxda kubadda cagta Barcelona ee Lamine Yamal. Spain runtii way hogaamiyeen ciyaarta, runtii si fiican ayayna u maamuleen oo Lamine Yamal iyo Nico Williams ayay meelay ka maraan waayeen xalay Germany, waana lagu bilaabayba goolko. Daniel Olmo ayaa ka dhaliyey xilli caawin qurux badanna uu ka helay da'yarka Spain u soo baxay iyo kooxda kubadda cagta Barcelona ee Lamine Yamal. Goolkaas ayay hoggaanka ku qabteen Spain. Ciyaarta iyaga ayaana ku gacan sarreeyey oo maamulayay gacan ku haynteeda, balse Germany dhammaadkii ciyaarta ayuu awooday inuu goolka barbardhaca helo, waxaana u dhaliyey ciyaaryahanka weerarka uga ciyaara kooxda kubadda cagta Bayer Leverkusen, diyeeshahana u ah ninka ku guuleystay ciyaaryahanka ugu fiican ee Jarmalka, Florian Wirtz. Daqiiqadii 89aad, xilli fara iyo fandhaal ay kala dhaceen, ciyaartuna ay gebagaba tahay, ayuu Jarmalka neefta ku soo celiyey oo ciyaarta wuxuu ka dhigay gool iyo gool garba siman. Waqti dheeri ayaa laisla aaday extra time. Extra timekii haafkii labaadna, gaar ahaan daqiiqadii 110 iyo yacni toddobaad, xilligii dhimashada dhammaadka, Spain ayaa goolka labaad ee ciyaarta heshay, waxaana kubad madax ah qurux badan u dhammaystiray ciyaaryahanka Merino oo ciyaarta ka dhigay 2 gool iyo gool. Germany gurigooda ayaa lagu aasay oo la yidhi daawadaalka noqda, martigeliya oo keliya. Macalinka xulka Spain ayaa isqalday ciyaarta oo ka saaray weeraryahanadiisii dabka badnaa sida Lamine Yamal, Nico Williams iyo xitaa Alvaro Morata. Ma ahinay Germany xalay waaba loo yaabayo, 4-5 waa lagey karay. Si kasto La Roja Spain way iska xaadiriyeen semifinalka tartanka, halka Germanyna iyagoo martigeliyaal ah daawadayaal ay ka noqon doonaan tartanka. Lamine Yamal xalay waa laga yaabay oo Jarmalka bar iyo celiyaan ayay waayeen. Da'yarkan cajiibka ah runtii semifinalka ayuuna geeyey xulkiisa Isbaanishka. Runtii ciyaartii kalena waxay ahayd tii dhexmartay xulalka kubadda cagta Portugal iyo Faransiiska, ciyaartaasoo kusoo dhammaatay guud ahaan 0-0, 90-ka daqiiqo extra time 0-0, waa la ismari waayey guud ahaan ciyaarta. Rigoorayaal 4-5na waxaa ku adkaaday xulka kubadda cagta Faransiiska. Joao Felix ayaa ka khasaariyey kubadda xulka kubadda cagta Portugal. Marka sidaas ayay Ronaldo iyo xulkiisu ku macsalaameen tartanka Euro, waxaana xala soo baxay xulalka kubadda cagta Faransiiska iyo Isbaanishka. Iyaga ayaana isla ciyaari doona semifinalka oo midkood ayaa finalka aadi doona. Caawa ayaa la sugayaa Ingiriiska iyo Swiiska oo ciyaartoodu ay soo horeyso, 1 saac ayay soo dhici doontaa. Netherland iyo Turkiga 4 saaca la daawa doonaa. Yaa isleedahay wuu u soo bixi doonaa semifinalka?
Wuuna isgey doonaa. Ma Ingiriis iyo Netherland, ma Turki iyo Swiiska? Aragtidaada qaybta commentiga nagula wadaag. Aada umaadsantaa tan iyo muuqaalka muuqaalkiisa xiga, sidaas iyo Horumar Sports. Ha ilaabin inaad subscribe na soo dhahdid, videoga like garaysid, siina share garaysid. Mahadsanidin dhammaantiin.